Waxaad naga daawanaysaan Qoraxay Web TV oo si toosa idinka imanaya magaalada London. Waxaa ila taagan Xildhibaan Daahir Xasan Tabuuje, ahna ku-xigeenka hoggaanka arrimaha abaabulka iyo arrimaha bulshada. Mudane Daahir, kusoo dhawow Qoraxay Web TV. Maanta ka warran banaanbaxan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa runtii Qoraxay Web TV iyo tiimka daadihinaya. Ma mar labaad anoo fursada ka faa'iidaysanaya, horta mar koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii jaaliyadihii reer UK ee ka yimid gobollada fogfog sida Manchester iyo Birmingham iyo Milton Keynes iyo meelo kale iyo jaaliyadda London. Si gaara waxaan ugu soo mahad celinayaa runtii oon la ilaawi karaynin guddigii qabanqaabada ee jaaliyaddii London ee arrintan ka dambaysay mudaharaadkan inuu qabsoomo iyo maamulkeedii baan si kalsooni ah oo aad u qurux badan aad ugu mahad celinaya. Intaa kadib, mudaharaadkii maanta oo maalin munaasabo oo Arbaca oo baarlamaanka Ingiriiska uu fadhiyo dhacay wuxuu noogu qabsoomay si aad u qurux badan. Sidaan filayna iyo si ka sii weyn ayuu runtii u qaybsamay, u dhacay. Waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Oromiya iyo jaaliyadda Amxaarada iyo jaaliyada kale Etoobiya dhibaataysan. Runtii waxaan leeyahay mudaharaad wakhtigii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u dhacay weeye. Runtii xaqiiqdan waxaan leeyahay waa guul aad u weyn. Waxaa runtii aan la ilaaweynin oo meeshan aan leeyahay xildhibaano fara badan oo waddankan Ingiriiska oo qaarkood ay shadow minister yihiin ayaa runtii nagala soo qayb galay oo aad arkaysaan kana arki doontaan miidiyaha iyo social mediaha dhammaantood iyagoo sawirro la qaadanhaya mudaharaadkan calanka Ogaadeeniya ruuxaya. Marka waxaan leeyahay mudaharaadkii maanta si guul ayuu ku dhammaaday. Mar labaad anigoo magaca Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya kan jaaliyadaha ku hadlahaya, waxaan si gaara mar labaad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii, guddigii qabanqaabada ee jaaliyadda London oo runtii soo qabanqaabisay oo guddoomiyaha ku ahaa mudane Xamse Shariif. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa jaaliyadaha Manchester oo runtii lama ilaawaana si iyagoo dhowr boqol oo mayl ka soo safray, lambarka ugu faraha badnaana ku yimid. Waxaan leeyahay guulaysta, waa laa shukru cala waajib, waajibkoodii ayay guteen iyaga iyo jaaliyadaha kale ka soo qaybgalaba. Marka aad buu u mahadsantay, wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Manchester, mudane Cabdicadde. Kusoo dhawow. Maxaad mudaaharaadka sideed u arkaysa maanta, idoo ka yimid dhowr boqol oo mayl ka yimid oo magaalada Manchester ka yimid?
Haa walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan shacabweynaha kugu taxan maaragtay media Qoraxay Socda.
Web TV.
Runtii maanta aad iyo aad farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galno mudaharaad aad u ballaaran oo aan ku qabanay baarlamaanka Ingiriiska. Jaaliyadaha UK-na aad bay uga soo qayb galeen. Annagu kolley waxaanu ka nimid maalal aad u culus baan soo jarnay. Waanu ku faraxsannahay runtii inaanu nimaadno. Kuwa dambena waa imaan doonaa ilaa inta maaragtay aanu howlgalkeennu inoo socdo. Mudaharaadyada way socon doonaan. Aad iyo aad buu maanta si fiican buu u dhacay. Baarlamaanka Ingiriiska waan aragnay, dacwaddeenna waan u gudbinay, runtii aad bayna noo soo dhoweeyeen. Markaas aad baan u faraxsannahay.
Waad mahadsan tahay, mudane Cabdi. Haddana waxaa ila taagan xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Ku soo dhowow, Xaaji Diirane. Maanta mudaaharaadka sideed u arkayseen? Waa dad fara badan baa isu keenteen maanta.
Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa mudaharaadka maanta ugu qiimo badan yahay. Dad badan oo reer Ogaadenya iyo qayb Oromo ka mid ah oo nagu soo iyaguna maaragtay noo yimid, laakiin dadka reer Ogaadenya ayaa maanta si xoog leh u yimid. London, Manchester, Leicester, Birmingham, meelo badan isaga yimid. Inkastoo aan weliba leenahay maxay inta uga sii badan waayeen, si fiican bay u yimaadeen. Saaka waxay yimaadeen 10kii aroornimo. Saacadda hadda aan idin hadlaya oo 4tii oo 20 dhiman ayay weli taagan yihiin. Weli energy bay u hayaan. Waxay leeyihiin waanu ku gabaldhacsanayna. Marka dadkaani waxaa weeye waa dad ay ka dhab tahay dadka reer Ogaadaya. Marka meelay joogaanba, gudihii kuwa lagu ducsanayo, kuwa meelaha masaakiinta ee Ilaahay uu usu hanjabayo, war dadkiinnii baa idin kacay, waa idin dagaalamayna, waan idin xoraynayaa, meesha iskaga kaca. Waxaa kaloon u sheegaynaa ummadda Oromada, farriin baan gaadhsiinaynaa. Farriintaan gaadhsiinayna waxaa weeye, waxaan aad uga xunnahay koox laba saddexa oo uu dabaqoodhi soo dirsaday oo Etoobiya mataqaanaa dabadhilifkeeda inay calanka Oromiya gubeen. Taana waxaan u sheegaynaa ummadda Oromada inayna ku khaldameen. Kuwaas ma matelaan Soomaali, ma matelaan reer Ogaadeeyo, ma matelaan halganka. Wax alla waxay matelaan ma jiro. Waa dad masaakiina oo xoog lagu haysto. Laba nin oo la yidhi guryaha laydinka qaadanaya way wixii waxaa sameeyey oo dhan guryahay ku lahaayeen Jigjigaa loogu hanjabo, la yidhi waa laydinka qaadanaya. Markaasay Si ay guryaha u badbaadiyeen ba caalamka Oromada gubeen. Waxaa weeye ma astaahilaan kuwaasi in la soo qaado ama qiimo loo yeelo. Marka yayna ku qaldeen dadka Oromaduna, ummadda halgamaysa ee Etoobiya ku hoos jirtana dhammaan waxaan leenahay maanta waa kama dambays, gool baan wada leenahay. Waa inaan ka dhaqaajinno dictatorshipka, genocideka, xasuuqa ummadda ku hoos nool gumaysiga oo dhana. Ummad waliba waa ina ayaheeda ka talistaa. Aad baad u mahadsantihiin Xamse iyo gruubkiisa iyo miidiyihiisana aad baanu mataqaanaa iyadana runtii aan ugu bogaadinaynaa. Shaqo badan bay qabtaan. Wuu mahadsan yahay mudane Xamse.
Waad mahadsan tahay xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeni. Haddana waa la ismacasalaameynaya. Marka waxaan soo gallay gudaha. Marka waqti hadda la kala tegayo ayaa la marayaa. Waxaan ugaadhsanayaa guddoomiyihii jaaliyadda London baan meelahaas, Yuusuf Qabile. Daawadayaal, waxaa intaa noogu soo idlaaday banaanbixii ballaarnaa ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee UK ay ku qabatay baarlamaanka waddankan Ingiriiska hortiisa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaasha Qorraxay Web TV ee nagala socday hawada. Insha Allah banaanbaxyo kale oo waaweyn baa soo socda oo aad si toosa noogala socon doontaan hawada. Intaasaan idinku macsalamaynaynaa. Dhammaan waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo. Shacabka Soomaalida Ogaadeynayana waxaan u rajaynaynaa inay israacaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan cadowga ee wayaanaha. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo insha Allah.
Kuwiinoo hagarbaxe naftooda hiibeeyayo, hurdada maalin iyo habeen kuwaan ku habsaamine, Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo. Kuwiinoo hagarbaxe naftooda hiibeeyayo, hurdada maalin iyo habeen kuwaan ku habsaamine, Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo. Sidaad hawsha u wadaan habeenkiyo maalintii, alahubaan idin iraa arban hambaliyo salaan hawada soo marinaya, naftiinaanu hambalyeen. Sidaad hawsha u wadaan habeenkiyo maalintii, alahubaan idin iraa arban hambaliyo salaan hawada soo marinaya, naftiinaanu hambalyeen, aanu hambalyeen. Habeenkiyo maalintii naftiinaanu hambalyeen, habeenkiyo maalintii naftiina. Kuwiinoo hagarbaxe naftooda hiibeeyayo, hurdada maalin iyo habeen kuwaan ku habsaamine, Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo. Kuwiinoo hagarbaxe naftooda hiibeeyayo, hurdada maalin iyo habeen kuwaan ku habsaamine, Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay hanuuniyo. Sidaad hawsha u wadaan habeenkiyo maalintii, alahubaan idin iraa arban hambaliyo salaan hawada soo marinaya, naftiinaanu hambalyeen. Sidaad hawsha